Xaflad ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada beesha Jidwaaq ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, fadhigooduna uu yahay magaalada Riyaad. Ururkaas oo loo soo gaabiyo Jawda, macnihiisuna uu yahay ururka horumarinta iyo midnimada Jidwaaq. Xafladaas oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada, halkaas oo lagu soo bandhigay khudbado kala duwan oo ka hadlaya horumarka iyo midnimada, waxaana lagu soo bandhigay oo kale qaybaha kala duwan ee suugaanta. Dadkii ka soo qayb galayna waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Ee ururka horumarka iyo midnimada Jidwaaq, waxaan u baaqayaa dadka horumarka jecel in la taageero, islamarkaana lana shaqeeyo dhammaan wixii wada horumarka deegaanka, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan baaq u dirayaa dowladda dhexe iyo dowladda dhexe ee DDS iyo oo horay in badan u ballan qaaday in ay dhiirigelin doonto horumarka dalka ka jira. Okay, dhallinyarada oo soo abaabushay, kuwa halkan ku soo abaabulay iyo kuwii xafladda qiimaha badan soo sameeyey kulligood iyo inta ka soo qayb gashayba waan u mahadnaqayaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaan ognahay in dalkeennu uu u baahan yahay horumar, inta hadda jirtana la sii xoojiyo, waayo waxaa jira horumar. Ururka halkudhiggiisu waa horumar.
Waxaan caawa isugu nimidnay ururka taageeradiisa horumarka Jidwaaq. Ururkani muddaduu soo shaqaynayay iyo waxqabadkiisa haddee si lama soo koobi karo, se laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay, culimaa awtiinka, dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha wakhtigooda qaaligaa u huray, naf iyo maalna u huray. Ma anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhallinyarada, waxaan leeyahay dhalinyaro, waa inaan ururka taageernaa, maalkeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna inaan u hurro. Haddaan lee ururku intuu dhisan yahay waa muddo 6 bilooda, waxyaabaha uu qabtayna dal iyo dibadba lama soo koobi karo.
Salaan kadib, walaalayaal, ururka magaciisa waxaa la yidhahdaa Ururka Horumarinta iyo Midnimada Jidwaaq. Ururka Horumarinta iyo Midnimada Jidwaaq waxaa aasaasay dhallinyaro qurba jooga oo ku midaysan horumarka beesha Jidwaaq oo kala joogta. Dhallinyaradaas iyo aqoon-yahanintaas oo kala jooga shanta qaaradood ee adduunka. Waxay dhallinyaradaasi isu taagtay ay ku midaysan tahay sidii ay beesha Jidwaaq iyo deegaanka DDSI ay u gaadhsiin lahaayeen horumar la taaban karo oo waxgal.